Jaajuusyadii ugu caansanaa ee loo soo diray Ciraaq xilligii Sadaam Xuseen waxaa ka mid ahaa Farsaad. Wuxuu ahaa wariye u dhashay dalka Ingiriiska, asal ahaanna ka soo jeeday Iiraan, kaasi oo si murugo leh ay ku soo dhammaatay noloshiisa kadib markii sirdoonka Ciraaq ay fashiliyeen howlgalkiisii uu joogay waddankaasi. Ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaasi, Margaret, ayaa Ciraaq ka dalbatay in la sii daayo, hase yeeshee Sadaam Xuseen wuxuu u diray meydkiisa oo sanduuq alwaaxa ku jira, wuxuuna u raaciyey farriin qoysgoyn ah. Wuxuu Farsaad Basafti ku dhashay caasimadda Iiraan ee dalka Tahraan taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 1958-dii, wuxuuna ku noolaa Iiraan muddo ku dhow 20 sano. Laakiin kacdoonkii Khomeyni ee 1979-kii iyo burburkii nidaamkii boqortooyada ee Iiraan ee Shaax, isaga iyo qoyskiisu waxay u qaxeen dalka Ingiriiska. Halkaasi ayuu wax ku bartay, wuxuuna ka qalinjabiyey jaamacadda isagoo ku takhasusay saxaafadda. Markii uu dhammeeyey waxbarashada, wuxuu Farsaad ka shaqo bilaabay mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan gudaha Ingiriiska. Intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan, dalalka taageeraya Ciraaq waxay ka dalbadeen in Sadaam Xuseen uu oggolaado xorriyadda saxaafadda si ay warbaahinta caalamku uga shaqayso gudaha Ciraaq. Sadaam wuu aqbalay arrintaasi kadib dhammaadkii dagaalka. Farsaad wuxuu yimid Ciraaq isagoo wakiil ka ah wargeyska Observer si uu u sameeyo warbixinno gaar ah oo ka hadlaya xaaladda Ciraaq dagaalka kadib. Wuxuu deegaan ka dhigtay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Markii uu Farsaad soo gaadhay gudaha Ciraaq, wuxuu shaqadiisa ka bilaabay waddooyinka magaalada Baqdaad. Wuxuu bilaabay inuu dadka su'aalo ka weydiiyo xaaladooda nololeed, mishaarka ay helaan, si uu u ogaado heerka noloshooda. Sidoo kale, dadka wuxuu ka waraysan jiray arrimo la xidhiidha Sadaam Xuseen iyo ciidanka Ciraaq, si uu u ogaado in shacabka Ciraaq ay ku qanacsan yihiin Sadaam Xuseen iyo nidaamka. Su'aashu waxay tahay, dhammaan xogaha uu Farsaad ururinayay xagee buu u diri jiray? Farsaad xogahaasi wuxuu u diri jiray hay'adda sirdoon ee Ingiriiska, taasi oo iyaduna la sii wadaagi jirtay hay'adda sirdoon ee Israa'il, Mossad. Israa'il ayaa wakhtigaasi si weyn u danaynaysay inay ogaato xaaladda gudaha shacabka Ciraaq iyo xiriirkooda iyaga iyo Sadaam Xuseen, iyo sidoo kale heerka diyaargarowga ciidamada Ciraaq iyo sida ay dadweynuhu ugu kalsoon yihiin ciidankooda. Sababta ay arrimahaas Israa'il u danaynaysay waa in Sadaam Xuseen uu marar badan si cad ugu hanjabay Israa'il, isaga oo ugu goodin jiray inuu gantaalo ku garaaci doono islamarkaana uu khariirada ka masixi doono Israa'il. Taasi waxay gumaystaha ku keentay inay Sadaam u aragto cadowgooda ugu weyn. Farsaad wuxuu si caadiya iskaga wadan jiray shaqadiisa iyadoo aan la ogeyn howlaha dhabta ah ee hoos uu ka wado. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxa uu qarax weyn ka dhacay warshadda ay Ciraaq lahayd, taasi oo gantaalada samayn jirtay kuna taalay gobolka Baabil ee Ciraaq. Markaas Farsaad wuxuu go'aansaday inuu gaadho goobta qaraxa ka hor inta aysan gaadhin saxafiyiinta kale, si uu u sameeyo warbixin gaar ah una noqdo wariyaasha midka ugu soo horreeya dhacdadaas soo tabiya. Farsaad wuxuu gaadhay goobta uu qaraxa ka dhacay, laakiin si lama filaan ah ayaa loogu sheegay in amar madaxweyne aan la ogolayn in la soo tabiyo qaraxaasi. Ciidamadii Ciraaq ee ku sugnaa goobta waxay sheegeen in tani tahay amar ka yimid madaxweynaha Sadaam Xuseen, amarkaasi oo ah inaanay saxaafadda gudaha u geli karin goobta qaraxaasi ka dhacay. Qaraxii ka dhacay warshaddii gantaalada ee Ciraaq 1989-kii wuxuu ka mid ahaa musiibooyinkii ugu weynaa ee Ciraaq ka dhaca sannadahaas. Sababtoo ah nidaamkii Sadaam Xuseen wuxuu xoogga saaray in xog waafiya aan laga helin warshadaasi, waxay samayn jirtay iyo qaabkuu qaraxu ku dhacay iyo wixii sababayba. Qaraxaasi wuxuu sababay dhimashada 700 oo qof, waxaana ka mid ahaa boqolaal aqoon-yahan oo u dhashay Masar iyo Ciraaq. Markii ciidamada Ciraaq ay ka hor joogsadeen Farsaad inuu galo goobta qaraxa, waxa uu ku dhacay tuhun weyn oo xooggan oo ku saabsan in meesha wax muhiim ah ka jiraan, dowladduna wax qarinayso. Wuxuuna go'aansaday inuu galo xitaa haddii ay khatar ku tahay noloshiisa. Ugu dambayntii wuu ku guulaystay inuu gudaha u galo, waxaana ka caawisay kalkaaliso inuu gudaha u galo. Farsaad wuxuu sawirro ka qaaday wax walba oo uu arkay, wuxuuna sameeyey waraysiyo dhowr ah oo uu la yeeshay dadkii dhaawacmay isagoo iska dhigayay wariye caadiya. Deedna Wuxuu bilaabay inuu isku geeyey xogta, sawirrada iyo warbixinada uu diyaariyey si uu ugu diro sirdoonka Ingiriiska. Markii hore wuxuu ku talagalay inuu ku diro fagas, laakiin wuxuu ka baqay in hay'adda sirdoonka Ciraaq ay ogaadaan. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu si shakhsi ah ugu laabto Ingiriiska si uu xogta ugu geeyo gacantiisa. Wuxuu isla maalmihiiba goostay tigidh diyaaradihii ugu horreysay ee u socotay London. Wuxuuna tegey garoonka diyaaradaha si uu halkaasi uga dhoofo. Laakiin nasiib wanaag, sirdoonka Ciraaq ayaa waayahaasba ka shakisanaa oo daba socday. Sirdoonka Ciraaq ayaa gacanta ku dhigay Farsaad, waxayna si degdeg ah ugu kaxeeyeen xaruntooda dhexe ee sirdoonka, halkaasi oo baadhitaano iyo su'aalo lagu bilaabay. Markii ay baadheen boorsadiisa, waxay ka heleen sawirro muujinaya burburka gantaalada iyo tijaabooyin ciid ah oo uu ka soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay. Markii la weydiiyey Farsaad sababta uu xogtaas iyo carrada u ururiyey, Farsaad wuxuu si toos ah ugu jawaabay: "Waxaan u ururinayay si aan ugu gudbiyo sirdoonka Ingiriiska." Jawaabtaasi waxay keentay in si degdeg ah loo xidho, waxaana loo taxaabay xabsiga caanka ah ee Abuqurayb, halkaasi uu ku xidhnaa muddo 6 toddobaad ah. Kadib intaas Farsaad waxaa laga soo saaray xabsiga, waxaana lagu soo bandhigay telefishinka Ciraaq, halkaasi oo waraysi toosa lagula yeeshay. Intii lagu guda jiray waraysigaasi, wuxuu si lama filaan ah ugu dhawaaqay in qirashooyin culus, isagoo sheegay inuu u shaqeeyo sirdoonka Ingiriiska, sidoo kalena uu yahay jaajuus Israa'iil siraha la wadaaga. Markii la maqlay hadalladiisa, madaxweyne Sadaam wuxuu si isla markiiba amar ku bixiyey in maxkamad degdeg ah la saaro Farsaad iyo kalkaalisadii ka caawisay inuu gudaha u galo goobtaasi. Maxkamaddu waxay si degdeg ah Farsaad ugu xukuntay dil, in la daldalo ilaa uu ka dhinto, halka kalkaalisadii lagu xukumay 15 sanno oo xabsiya. Xukunkii lagu riday Farsaad wuxuu si weyn uga cadhsiiyey dowlado badan oo reer galbeed ah, kuwaasi oo si rasmi ah uga codsaday dowladda Ciraaq in la sii daayo Farsaad. Xitaa ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaas Margaret iyo wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska ee xilligaas Douglas Hurd ayaa si gaar ah uga dalbaday Sadaam Xuseen inuu sii daayo Farsaad uuna cafiyo, iyagoo ugu digay Sadaam Xuseen haddii uu fuliyo xukunkaas in Ciraaq wajihi doonto cunaqabateyn caalamiya. Laakiin Sadaam Xuseen ma uusan siinin codsiyadooda wax tixgelin ah. Wuxuu ka soo muuqan jiray telefishinka qaranka Ciraaq isagoo dhagaha ka furaysta dalabkaasi, wuxuuna sheegi jiray in marnaba uusan ogolaan doonin in la farageliyo go'aamada maxkamadda. Xukunkii dilka ee Farsaad waxaa la fuliyey 15-kii bishii saddexaad 1990-kii, hal maalin kadib maxkamadayntiisii. Kadib dalkiisii, meydkiisa waxaa lagu riday sanduuq alwaax ah, waxaana loo diray Ingiriiska. Waxaana la raaciyey fariin uu Sadaam Xuseen u diray ra'iisul wasaarihii Britain ee wakhtigaasi Margaret, oo loo yaqiinay haweeneyda birta ah. Fariinta Sadaam waxay ahayd: "Waxaan dirnay jaajuuskii Farsaad Borsofti, haweeneyda birta ah, si ay u fahanto sida ay run u yihiin go'aamadeennu." Halkaas ayuu ku eegayay barnaamijkii aanu ka diyaarinay jaajuuskii reer Ingiriis ee Farsaad Borsofti.